Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo maanta si gaara ugu warramayey TV-ga Som News, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Burco sanadkani sii dhammaanaya ee 2020-ka.
10 wado magaalada gudaheeda, bartamaha magaalada Burco, faras magaalaha magaalada Burco, 10 wado ayaan ka hirgelinoo ka sameynoo dhammaaday. Waxaanu dhammaystiray laamiga weyne soo wareegsan magaalada Burco ee isna faras magaalaha ah, oo aanu dhirayn ku samaynay, oo aanu shabag ku xidhnay, oo isaguna iminka dhammaaday. Waanu insha Allahu tacaala waa waxaanu dhammaynay. Waxaanu dhammaynay laba MCH waanu xadhigga ka jaray. Waxaa dhammaaday oo isna gebagabo noqday iskuulka Yarowe, waanu afar kalaas iyo qalabkii ardayda kuraastii iyo miisaskii ku fadhiisanaysay oo dhammaystiray. Waxaanu iibsanay afar shan gaadiid ah oo aanu ku soo kordhinay gaadiidkii hore ee dowladda hoose. Run ahaantii tuulooyinka iyo degmooyinka nagu xeeran ee hoos yimaada magaalada Burco iyaga laftooda waxaanu u soo dhamaynay laba saddex MCH oo iyagana dhammaaday, qaar aanu dib habayn ugu samaynay. Waxaanu insha Allahu tacaala ku guuleysanay oo aanu dhammaystiray bilicda iyo kor qaadista magaalada Burco. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa bilicdeeda iyo nadaafadeeda waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaanu kor u qaadnay. Nadaafadda magaalada Burco oo meelaha aanu saaray miisaanka koowaad ama culayska koowaad waa ka mid nadaafaddu, oo shaqaalaha iyaga dowladda hoose saddex meelood haddii loo qaybiyo laba meelood waa nadaafadda. Waxaa kaloo aanu labalaabnay oo aanu iyagana dhammaystiray gaadiidka, culayska aanu saaray gaadiidka nadaafadda. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, maalinba maalinta ka dambaysa way sii fidaysaa, tirada dadka ku noolla waa sii kordhayaan. Intaasi marka kordhaya maxaa kordhaya? Maxay qashinkuna wuu sii labalaabmaya. Marka anagoo taa ka duulayna oo la jaan qaadayna waanu sii labalaabnay tirada shaqaalaha iyo tayada nadaafadda. Marka run ahaantii sanadkan dhammaadka gebagabadiisa marka saa u dul xaadiyo inahaasa insha Allahu tacaala noo qabsoomay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore horta ooda dhacma sida u kala sarreeya baa loo kala qaadaa. Xoolaha nool haddaan u horraysiiyo, way jirtay xilligii aanu ballan qaadnay ama aanu ku dhawaaqnay 2019 baxen, waana xilligii xanuunkii COVID-19 ka dhacay dalka. Xoolo badan baanu ka saaray magaalada oo ku guulaysan. Hadhaa wuu jiraa, waanu joogaa. Qorshahan sanadka cusubna haddii Ilaahay raalli ka dhigo waanu ku tala jiraa inaanu ka dhammaystiro qorshahaasaanu insha Allahu tacaala dadkana u sheegnay. Wixiise hadhaa ee aan ka fulin insha Allahu sanadka cusub ayaamihii inooga hadheen waa fulinayna haddii Alla idhaa. Dhirayntan aan idiin sheegay bilicda ah, dhirtu way baxday, siinteeda badan way baxday, laakiin kolley shabagan aanu iminka laban laabneen kor u sii qaadnay intii uu ka hooseeyey intan waxaa dhacday in dadka waalan iyo xoolaba ay waxyeello gaadhsiiyeen.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa fariin u diray bulshada magaalada Burco, fariintaasi oo ku aadan dhanka cashuuraha, isagoona sheegay inay qiimo dhimis u samayn doonaan.
Waxaan gebagabadii jaaniskan kaga faa'iidaysanaynaa, dhowr jeerna dadweynaha iyaga wanaagsan ee reer Burco u sheegnay, iminkana aanu ku celinaynaa. Sanad gebagabadiina waynu ku jiraa, waynu is ognahay Burco isheeda dhaqaale ee koowaad waa xoolaha nool. Xoolihii noolaana way taagan yihiin. Muwaadin, waxqabadkaa aanu sanad walba insha Allahu tacaala qabanayno ee tadawurka ku samaynayno kor u qaadayno, waxaanu ku qabanaa waa cashuurta laga qaado muwaadiniinta. Cashuur la'aanteed waxba hirgeli maayaan. Marka muwaadiniinta waxaanu leenahay, dadka qurbaha jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga iyo kuwa magaalada Burco jooga, mid kasta waxaanu la socodsiinaynaa in cashuurtii lagu lahaa, hadday tahay tan dhulka bannaan Hadday tahay ta ardiyadda, hadday tahay ta liisamada, inay iska soo bixiyaan.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.